Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Cosab. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daaha furay shirka nabadda, waa shirka mabaadi'da nabadda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya dhammaystirka cutubka labaad ee dastuurka. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xaquuqda caruurta. Wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay furitaanka shirka mabaadi'da nabadda Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland oo lagu wado in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo. Dowladda Soomaaliya oo dhul ku wareejisay safaaradda Shiinaha. Iyo Kiyef oo ku dhawaaqday in ay soo riday 10 diyaaradood oo ah nooca aan duulyaha lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Anigoo Suudaani ah ayaa idiin warrami doona. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daaha furay shirka nabadda iyo mabaadi'da. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu tilmaamay qodobo dhowr ah oo muhiim u ah in xal Waare laga gaaro xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto amni darada wadanka ka aloosan. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrinkaasi ka hadlaya.
Aamiin, waa mahadsantahay walaal. Si ay nabadeennu ay u hirgasho, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddan hadda socoto Soomaaliya, annagoo ilaalinaynaa frameworka principleskan hadda lasoo bandhigay runtii oo sideeddaas qodob ee muhiimka ah, annagoo ilaalinayno, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dowlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay dhibka ugu weynayna haysta waa fragility-ga annaga hadda institutionskeenna oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugayl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqaladi ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la ilaan gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxa weeye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay-adaha hoostaga masalan, haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin community-ga isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiye Yaasiin ayaa ka hadashay xaquuqda caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi la iska soo xaaqay iyo kuwa markii ay dhasheen kadibba aan daryeelka helin. Waatan guddoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaysa.
Especially hadda ilmaha nool oo lasoo tuurayo oo eeyada ay bannaanka ku cunaan oo aada iyo aada u xanuunka badan. Ani waxaan aaminsanahay qodobo badan marka la akhriyo wuu furan yahay. Guddoonkaa rabaa inaan la guddiyada qoraya qodobada in la xiro oo laga daayo sida hadda ay tahay. Ubadka markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Maxaa nacam inuu jiro xeer caddaynaya magaca la sheegayaa muxuu yahay? Ilaa waa aragta dhalinyaro yar yar oo 17 jiro ah ayaa magacyo aan la qaban karin oo magac aan la fahmayn ulaba baxaba ilmaha. Marka sidee lagu xadadi karaa? Ma marka dhalashada ilmaha uu qaadanayabaa la xadidayaa? Macnaha halkaas xaggeebay ku xiran tahay in magac loo bixiyo, magac muslim uu noqonayo ama magac uu yahay? Laakiin midda ah in laga keeno sharci, mar kasta waxaa arkaysaa xuquuqda caruurta iyo xuquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay. Hadda qodobka 19aad, xuquuqda uu leeyahay muwaadinka. Muwaadin baan ahay, magaaladii aan u dhashay baa layga soo celiyey. Dastuurkana qodobka 19aad ayaa waxay caddaynaysaa in qof muwaadin ah isagoo aan cidna ka amar qaadan magaaladuu rabo uu ka degi karo, meeshuu rabo uu degi karo, meeshuu rabona uu duuli karo.
Marka maxaa caddaynaya oo aad rabtaan inaad qortaan? Maxaa ka imaanaya haddii aniga Baydhabo la iga soo celiyey? Qofka isoo celiyey muxuu mutaysanayaa? Aniga waxaan qabaa, maadaama dastuurka la dhammaystirayo, in la keeno waxa dembiga qofka gala waxa uu wajahayo inay caddahay. Marka in la dhaho qofka xuquuq baa leedahay, xuquuqdii aan leeyahayna haddii lagu xadgudbo uusan qofkii wajahaynin, waxaan arkaa inaysan ahayn dastuurkii la dhammaystirayay macno uusan samaynayn. Marka aan ku soo noqdo qodobka koowaad, xeerka ilmaha waa waxa ugu adag oo maanta cuqubada ah oo ina hor yaalla. Ilmaha waalidkiis dilay isagoo 2 jir ah, 1 jir ah.
Golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan, maadaama uu ka ilaaday madaxweynaha maamulkaasi wakhtigii uu u qorshaysnaa in uu ku dhawaaqo golaha wasiirada. Iqra Faarax Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo liiska rasmiga ah ee xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada ee maamulka Puntland uu yeelan doono. Golaha wasiirada cusub ee Puntland ayaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqo hogalinka dambe ee maanta. Muddo 30 cisho ah oo baarlamaanka Puntland ugu daray madaxweyne Deni inuu kusoo dhiso xukuumadda cusub ayaa ku eeg maanta oo Arbaca ah, kuna beegan 28-ka Febraayo 2024-ka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh kana soo baxda shaqadii loo idmaday. Wararka ayaa sheegayay in golaha xukuumadda cusub uu ka ballaaran yahay kii hore, islamarkaana lagu soo kordhiyey wasaarado cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiiro horey uga tirsanaa xukuumadda muddo xileedkii hore ee madaxweyne Deni ay mar kale kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub. Warar hoose oo TV-ga cusub uu ka helay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in wasiirada xukuumadii hore qeyb kamid ah ay soo laaban doonaan, waxaana kamid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo la filayo inuu noqdo Dhaban Cadde, wasiirka warfaafinta Ceydiid iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa kamid noqon doono wasiirada soo laaban doono, siday wararku sheegayaan. Sidoo kale wasaaradaha qaarkood qeybo kamid ah la kala qaadi doono, waxaana kamid ah wasaaradda maaliyadda waxaa loo kala qaadi doonaa wasaaradda dakhliga iyo wasaaradda maamulka iyo lacagta, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiska oo loo kala qaadi doono wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhul ku wareejisay safaaradda Shiinaha ee ku yeelanaysa Soomaaliya. Abshir Xuseen Abshir Baare ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhul siisa Shiinaha, kaasi oo loogu talagalay safaaradda uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhulkan ayaa waxaa safaaradda ku wareejisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Firdowse Cusmaan Cigaal, oo la kulantay siihayaha safiirka Shiinaha Chen Wende. Wasiirad Firdowse ayaa sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ujeedka dhulka loo siiyey Shiinaha uu yahay mid lagu ballaarinayo safaaradda uu haatan ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kaloo ay raacisay in dhulkaasi dhismaha safaaradda lagu horumari doono adeegyo muhiim u ah shacabka, sida habeenta fiisaha iyo fududeynta ganacsiga. Dhankiisa, siihayaha safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Chen Wendi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan cusub oo ka caawin doono safaaradda inay sii ballaariso howlaheeda shaqo iyo inay si wanaagsan ugu shaqeyso danaha labada dal. Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyo kala duwan oo muhiim ah. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa howlaha gurmadka bini'aadanimo ee Soomaaliya, isagoo marar kala duwan deeqa lacageed ku wareejiyey hay'adda SoDMA ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa haatan waxaa ku soo badanaya dhismaha safaaradaha.
Ugu dambeyntiina, Kiyef waa caasimada dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ay soo riday ilaa iyo 10 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa qolaba mar maalinta maalin ka dambeysa waxa ay sheeganaysay guulooyin waaweyn, inkasta oo hadda budhiga dagaalku yahay magaalada lagu magacaabo Bakhmut, halkaas oo istraatiiji u ah Ruushku inuu gacanta ku dhigo, ahna halka ay kaga baqeen Ruushku inuu soo degaan Mareykanka haddii ay ku biirto isbahaysiga military ee NATO Ukraine. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa ku sugan magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Warkii duhur ee TV-ga Cosob waa eega intaas. Tan iyo kan xigay intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.